Gudniinka shareecadu, nusuusta iyo madaahibta islaamka waa isku khilaafaan. Saddex madhab, saddex aimada ka mid ah islaamka waxay leeyihiin dumarka wax waajiba kuma ah dumarka, laakiin ragga waa waajib. Imaamuna Shaafici, madhabka Imaam Shaafici ayaa qaba, wuxuu leeyahay dumarka in la gudo weeye, dahaaradeeda ayaa ku taab noqonaysa. Sharciga xadka la gudahayana Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheekeeyey. Gabadha la gudahayo waa xibinta yacni taranka ayaa la jarhaya, diigga la yidhahdo xibintaas. Nabigu markuu la hadlaya gabadha Umu Cadiya la oran jiray, gabdhaha Madiine ka gudi jirtay, wuxuu nabigu yidhaha: "Shimi walaa tantaki." Umu Cadiya, gabdhaha yacni birta ursii, anaa ku xidhaha kharajin. Gudniinka hadda fircooniga hadda jira waa iska wax caado jaahil la yidhahdo, waa dhaqan soo jireena Soomaalidu ay u fahmeen inuu diinta ka mid yahay, laakiin diinta wax asala ku lahayn. Hadda waxa waa gabdhihii wax xushmad looga waayo, ixtiraam looga waayo, raggii gabdhihii isku mid bay noqdeen. Gabdhihii dareenkii dhammaa idinka ku dareensanaysa iyaga dareenkii dumarnimo dhan baa laga qaado. Marka shareecada islaamka la khilaafay, waxaa batay in qoysaska ay burburaan. Gabadhii maxaa yeelay wax ihtimaam reerka uma haysaba, wax ihtimaam ah hadduu ka burburay, hadduu dhaqan yahay, isku mid bay u tahay. Culummadu waa wakiilka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bulshada xil baa ka saaran, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay xambaarsan yihiin. Waxaa laga rabaa inay xaqa caddeeyaan, Ilaahay kitaabkiisa inay caddeeyaan, inay yacni gabdhaha masaakiinta ee jirkooda la jarjarahayo ee misena yacni jahliga iyo cadow jahliga lagu baabi'inahayo, lagu kharajinayo shareecada, inay ka hor yimaadaan. Nusuusta iyo axaadiista iyo Qur-aanka kariimka intaba ma ogola yacni gudniinka fircooniga. Marka inay caddeeyaan oo u sheegaan qofkii yacni dulmigaas sameeya qiyaamo Ilahay inuu ka jaasinayo subxaana wa tacaala. In qofkii yacni gabar miskiina jirkeeda yacni jajara ima yacni qaraabiya, diyadeeda inay waajib ku tahay qofkii saas samaysa. Marka waxaan waalidiintu kula talinaya inay shareecada islaamka ku hoggaansamaan, inay gabdhahooda sunnada rasuulka waafajiyaan calayhi salaatu wasalaam, ay yacni iska daayaan caadada dhaqanka. Qofkii yacni leey wax noo gudna, qof shareecada islaamka iyo aqoon u leh inuu noqdo.